Ujeeddada laga leeyahay kaarka aqoonsiga oo hadda 30 sano kadib la samaynaya, ka hor waa jiri kaar aqoonsi, annagaa qaadan jirnay, kolojamiintaa la dhihi jiray. Hadda waxa loo samaynaya waa wax yacni dad shakhsi khaas ay wataan waay.
Waddankii waa waddan, maxaa la lahaa, isheeg, albaab laga soo galo, albaab laga sii baxo yeelanayo waa.
30 sano kadib, shirweynaha aqoonsiga qaran iyo daafurka bixinta kaarka aqoonsiga qaranka National ID ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa dhammaanba shirkan ka qayb galay. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka aragtiya dhiibteen faa'iidada uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed National ID ama kaarka aqoonsiga.
Horta aadaan soo dhawaynayaa, maadaama ay dowladdeenii 30 sana ay burbur ku jirtay oo maantadaana annaga aad aan ugu faraxsannahay, inkastoo aan dadka hadda jooga Soomaaliya boqolkiiba ay 70 ay tahay waa dhalinyar. Marka waxaan dhihi lahaa aaday u wanaagsan tahay arrintaas, waan soo dhawaynaynaa haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta gobolka ku nool gobolka Banaadir. Waxaan dhihi lahaa, maadaama annagaanan dowladnimo aanan soo arag, aadaan u soo dhoweyn lahaa arrintaas in aan waddamadaas markaan tagna aan sharci ku tagno, aan waddankeena markaan imaadna aan sharci darro ku joogno waa aad bay u xun tahay. Waxaan dhihi lahaa marka waxaa waaye sharciga ha loo hoggaansama, dowladnimaana deeqda. Wabillahi towfiiq.
Inaan qaadanaayo sharaf may noo yeelaysaa?
Sharci inaan qaadano sharaf bay noo yeelaysaa, waayo caalamkaan la tartamayna caalamka, waayo sharci iyo kala dambayna lagu dhaqaa adduunka. Meelaan sharci laheenna kala dambeyn ma yaallo. Waxaan dhihi lahaa marka sharciga ha loo hoggaansamo, sharcigaana deeqa, qarannimadaana deeqda. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynaa waxaan hadda aad dalka lagu hayo amaba dhibaatooyinka dalka lagu hayo ayay u soo horseedaysaa kaarka aqoonsiga waa loo samaynaa, dad dana qaas ah iskale ayaa looga fududaynaan qabaa aniga Axmed Diiriya. 30 sano ka hor faa'iidada uu lahay waxay ahayd shaqadii soo baxda markaas oo u soo baxdo dowladda ka soo baxdo, derbigaa lagu soo dhejin jiray meel miraayada ay jirtay. Mataal adiga waxaa la soo qaadanaya, adiga waxaa dhahayaa shaqadoon baa tahay, ma ogtahay, wasaaraddaa shaqa ka soo baxday, wasaaraddaas shaqadii ka soo bixaysay derbigaa lagu dhejin jiray. Laakiin hadda wasaarad derbi ka soo baxdo, wasaarad shaqa inta ka soo baxdo derbi lagu soo dhejinaa loo tartama, adiga maaragtay ma jirto kaarkaas. Marka aniga hadda waxaan ku daboolayaa ama aan isleeyahay aniga Axmed Diiri ahaana ina aan wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo warshadaha jagooyinka ka soo baxaya dad loogu danaynaya in loogu fududaynaan qabaa aniga. Ee ma aha arrin yacni u soo kordhinayso ummaddan Soomaalida kaarka hadda aqoonsiga oo la samaynayo inay wax ugu siyaadayaan. Yacni ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay kaarka aqoonsiga oo hadda 30 sano kadib la samaynaya, ka hor waa jiri kaar aqoonsi, annagaa qaadan jirnay, kolojamiintaa la dhihi jiray. Hadda waxa loo samaynaya waa wax yacni dad shakhsi khaas ay wataan waay, ee wax Soomaalida wax u soo siyaadinaya maaha. Waxay ka faa'iidayaan, waxay ku tabcanayaan adduunyay ku tabcanayaan, waxa lagu tabcaya adduunya waay, ee ma aha yacni dowladnimo iyo dadnimo lagu raadinayo kaarka aqoonsiga oo hadda la sameynaya kuma salaysnaan qaba aniga Axmed Diiriya.
Waa kuma marka cidda aas leedahay dana qaasa ayay ka leedahay?
Wallaahi dadka waa isku jeeb maaha, dadka jeebadaha waaweynka ah, dadka danaha qaaska oo wax u awoodaan inay wax qabsadaan waay. Danaha adoo kale waxba ma qabsan kartid, adoo kale waxba kuu tari maayo, anoo kalena waxba ii tari maayo, laakiin dad baa ujeeddo kale, saasaan qabaa aniga.
Runtii waxyaaba far badan oo, maxaa la lahaa, isheeg, ayay leedahay oo faa'iido ah, sida qofka, maxaa la lahaa, isheeg, oo ajnabiga ah oo dalka soo galayo, maxaa la lahaa, isheeg, lala socdo markuu soo galayo iyo markuu, maxaa la sheeg, gudaha uu ku jiro, intaba marxaladaha oo wuxuu samaynayo intaba lala socon karo, hadduu sii baxaayo, hadduu soo galayo, intaba waxay noqonaysaa mid, maxaa la lahaa, isheeg, lala socon kara ayay noqonaysaa. Waddankii waa waddan, maxaa la lahaa, isheeg, albaab laga soo galo, albaab laga sii baxo yeelanayo waa soo dhawaynaynaa runtii, waana wanaagsan tahay 100% sida loogu talagalay haddii loo isticmaalo. Taas ayada nafarkeeda macnaha waa muhiimad, maxaa yeelay, maxaa lahaa sheeg, tirakoobkii dadka Soomaaliyeed ayaa meesha ku jiro. Maxaa la lahaa, ii sheeg, qofka Soomaaliga ah in waa la ogyahay inuu yahay national, yacni nin oo yahay Soomaali rasmi inuu yahay waa la ogyahay. Hase ahaatee waxaa, maxaa la lahaa, ii sheeg, waa in yacni lala socdaa tirada guud Markii la gaaro codbixinta oo kaleeto, maxaa la lahaa ii sheeg, diiwaanka guud oo waxaasoo idil waxay u leedahay, maxaa la lahaa ii sheeg, muhiimad gaar ay u leedahay.